Kusoo dhawaada Bulaale Media. Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aamo iyo awaamiir cusub ka soo saaray xaaladda magaalada Ceel Afweyn. War-saxaafadeed. Go'aanka Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ololaha degmada Ceel Afweyn. Markaanu aragnay warbixin ka soo baxday sahankii goobaha doorashooyinka ee Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka sameeyeen degmada Ceel Afweyn. Markaanu helnay soo jeedinta iyo codsiga Guddida Amniga ee degmada Ceel Afweyn ee ku saabsan wakhtiga ololaha. Markuu la tashaday Guddiga Hawlgelinta Xisbiyada iyo Ururada Siyaasadeed ee Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu la tashaday Guddiga Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu yaqiinsaday in xaaladda amni ee degmada Ceel Afweyn ay u baahan tahay in la dhowro lagana ilaaliyo wax kasta oo dhib hor leh ku abuuraya. Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyay in degmada Ceel Afweyn aan laga qaban karin olole doorasho. Sidaa darteed, Komishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu farayaa dhammaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda in la fuliyo u hoggaansamaan awaamirta Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo Xeerka 91 ee 2023. Komishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku amrayaa ciidamada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay hirgeliyaan go'aanka Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay xisbiyada iyo ururada siyaasaddu ku ilaaliyaan fulinta go'aanka Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alle ayaa mahad leh.